أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshidee. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshidee, aad iyo aada idin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub. Qof kastoo channelka subscribe ii saaray, aad iyo aada idinka mahad celinaa. Kulligiin soo wada dhawaada insha Allah. Hool ayaa noo taalo, waxaan kusoo celceliyaa, hool ayaa noo taalo insha Allah. Howshaas haddii aad usoo tafaxeedatay inaan wada qabano, waan wada socon karnaa. Soo dhawaada, ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Sida igu soo duceynaysiin ee mar walba aa ii garab taagantihiinna waa idinka mahad celinaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Haddii hore subscribe-ka iigu saarin, meeshaan hool adagaa taalaa, kasoo qayb noqo, waa kusoo dhaweyneynaa. Marka adaa go-aanka iskale insha Allah. Iga soo daawo dhowr muuqaal, isoo baro waa tuma Naciima. Kalimatullaahi walaalayaal hiya alculyaa, kalimatullaahi hiya alculyaa. Markasta kelimada Ilaahay eedaa sarreyso. Waan guuleysanaynaa, waan muxuu ahaay howlsha noo taalo waan ka mira dhalinaynaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Sidaa title kusoo aragteen, thumbnailka uga jeediin, maanta waxaan ka hadli rabaa qoys Soomaaliyeed. Waxa waaye Faadimiina iyo Nuurudiin ayaa la yidhaahaa. Malaysia ayay degan yihiin. Marraba codkooda inaan xoogaa aan soo dhadhex dhigo barnaamij ay maalin dhaweed ay soo geliyeen, daraad, shalay mahane, daraad ay soo geliyeen. Shalaan rab inaan kasoo hadlo, waxaa uga joogay, waxaan dhahay maalin maaragtay ku habboon yaad gelin doontaa. Waxaan sugaayay dad badan inay macnaha ay barnaamijkan soo qaataan oo hambalyada ay soo diraan, ma arkin. Marka sidaasaa waxaa marka aan rabaa inaan idinkula wadaago, idin caddeeyo dadka baraha bulshada ku jiro badankood inay fake yihiin, oo wallaahi kaamirada macnaha marka ay ka gadaaleeyaan iyo markay ay soo hor fadhiyaan ay isku mid ahayn. Haddii maanta reerkaas kowga hore, waxaan rabaa insha Allah inaan intaan bulshada arrimaheeda aanan gelin, kowga hore aan idhaaho oo guuriyo, Allaahuma baarik aan idhaaho, Ilaahay ha idin barakeeyo ilmaha yaree macnaha u dhashay, ilma yaroo mitaanaha u dhashay. Reerkaan reer aad loo dulmiyey oo aad loo dhibaateeyey oo aad loogu xadgudbay oo subxaan Allah cir iyo dhul cadownimo looga keenay oo lagu goobtay ayay ahaayeen. Waqtigaas waa waqtigii aan ka maqnaa macnaha baraha bulshada, oo anaaba waxaa maqnaa weeraan 5 bilood miyaa mise 6 bilood miyaa aan ka maqnaa oo aanan soo gelin muuqaala aan soo gelinaynin. Waa xilligii aan usoo guuraynin baadiyahan. Okay, waan la socday wax kastoo markaas dhacaayo. Dad badan in macnaha TikTok, horta dumarka TikToka fadhiisto ee Ilaahay aan ka cabsanaynin, reerkan siday tahay ayaa loo baabi'iyey. Xag Alle iyo waxay ka nool yihiin isku duubnidooda. Taasaa marka waxaa ku ogaanaysiin haddii reerka wiilka iyo hooyada, macnaha ninka iyo naagta ama gabadha iyo wiilka isqabo ee Ilaahay calafka isugu daray, hadday isku duubmaan oy hal tiir noqdaan, in macnaha wallaahi cid kasta haddii ay kulanto oo malaayiin lagu soo weeraro inaysan wax ka qaadi karin. Labada qofood inay ayaga isku duubnoodaan, Ilaahayna ay kala saartaan. Muuqaal maalin dhaweed ay soo geliyeen aan daawaday. Sidaasaa waxay keentay marka shalay inaan kasoo hadlaan, gadaalaan u dhigay. Maanta waxaan uga hadlayaa waxay tahay marka inaan reerkan kowga hor aan idhaaho oo guuriyo, ilmaha idin dhashay Ilaahay ha idinka dhigo kuwo barakoobo, mitaanaha kuwii soo barbaaro, dalkooda, diintooda, dadkooda anfaco, baariyaal Ilaahay idinka dhigo, baariyaal Ilaahay ha idinka dhigo. Taasaa idinku ducoynaa oo guuriga idin leeyahay. Dhib kasta iyo shiddo kasta oo aa soo marteen Allah idinka dhex saaray, alxamdulilah dhaha. Waxaa kaloo ku guulaysateen in badan inay asraartiinii ay idin qarsan tahay. Welina aan rabo inaan weli idinku sii adkeeyo inaad sii qarsataan, waayo waxaan xasuustaa wiilka yani ilmahan ka horreeyey, Muscab inuu yahan jecla, markii macnaha Atariisha Baadiyo uurkeedii ay lahayd. Lamaanaha walaalayaal waxaa la yidhahaa Nuurudiin iyo Faadmiina. Baraha bulshada waxay gabadhaas uga muuqataa looga yaqaanaa Atariisha Baadiyo. Faadmiina marka aan isticmaali doono aniga kolley Atariishada ma diida iyadaba oo channelkeedaba saasuu ku samaysan yahay, laakiin muxuu ahaay ciddaas aadaa loo dulmiyey, aadaa loo dhibaatay. Maalintii ay uurkii horo ay lahayd.
Waa saasoo kale loogu bilaabay, waa loo daba dhigtay. Maxaa keenaya? Markasta markii macnaha uuraan leeyahay ay soo sheegto yuu ku bilowdaa. Ayaga marka arrintaan inay cashir kale ay ka bartaana laga rabaa, cashir kale inay ka bartaan. Uurkii labaad markii ay qaaday way soo sheegtay uuraan leeyahay, isla markaasa dhul iyo cir looga keenay in lagu goobto. Habeen maxaa xasuustaa xataa ay usoo korto TikTok, macnaha YouTube-ka la keenay aan ka arkay ee aad macnaha qof xaamilo ah, ilmo calooshiisa ay ku jiraan, sidaas u xanaaqayo, stress intaas la eg lagu goobto, la yiri keen ilmaha aa dhashay. Waxa marka naagahaas ay ku hadlaayiin, ayad ay la caytamayso oo ay caynayiin, ayadan ay iska dhicinayso, waxa ay ku hadlaayiin, subxaan Allah, wallahi inaadan afkaada soo marin karin. Yay ahaayeen dadkaas? Waa dumar Soomaaliyeed, qaarkood waa hooyooyin Soomaaliyeed. Barihii bulshadaa loo soo fadhiistay ilaa la keeno gabar kaleento oo dhehayso anay i dhashay, macnaha waxa waaye hooyaday waana dayrisay, sidii ay Malaysia u tagtay kama warqabno, mana soo xiriiriso, nama soo yeesho. Waa laga sii gudbay, ninaa la keenay haddana iyadoo isla sawiran. Waxaa la yidhi waa ninkii hore hore u qabi jiray, markii dambena inuu aabaheed yahay la ogaaday. Gabadhan wax loo reebtay iyo wax kale ma jirin. Okay, maanta alxamdulilah historygoodii 2023-ka, dhibaatooyinkii ay soo mareen, iyagoo macnaha qayb qayb kasoo qaadanayo iyay soo gudbiyeen. Waxaan sugayay marka oo shalay aa u gaabsadoon u sugay baraha bulshada dadka macnaha markii laga soo hadlo qof haw soo wada dhaho, walaalayaalow, xumaanta keliya maa ka hadashiin? Xumaanta keliya maad kasoo hadashaan idinka? Ma ka hadashiin miya? Muxuu ahaay haddii kheyr oo dhaco, wanaag dhaco, muxuu ahaay ilmo ay dhashaanoo reer macnaha intaas la dhibaayay, ay dhibkii ay kasoo gudbeen, dadkii ay lasoo wadaageen, arrinkaas in lasoo qaato, walaalayaalow, dhibkaas waa soo marteen, Ilaahay idinka soo gudbiyey oo guuriyo ma lahan ilmaha idiin dhashay oo guuriyo. Macnaha laba cunug oo dad barihii bulshada ku jira waa halkaan suuqleeyaa la wadaya, waa las wada yaqaana. Markii macnaha qofkaas xumaantiisa lasoo geliyo ama wax lagu buunbuuninaayo, waa lasoo wada qaataa. Waayo marka hadda aan loo soo qaadanaynin qofkan oo guuriyadiisi, qofkan hambalyadiisi? Waxaa marka ogaatiin baraha bulshada dadka ku jiro wallaahi badankood inay feeg yihiin oo Ilaahay ay ka cabsanaynin. Hadda waa kaasi, haddii wax kaleeta laga soo gelin lahaa, meel laga kala istaaga baraha bulshadaa la weyn lahaa, rag iyo dumar, nin iyo naag, waa lasoo wada qaadan lahaa. Saasay tirey, saanaa laga sheegay, saanaa laga sheegay, ayadoo intaas mar kasta macnaha shaydaanka keliya loo shaqeynayo oo lagu hogaaminayo reerkan sidii ay ku kala tagi lahayn. Hadda qof kastoo nin ay kala tageen waa lasoo qaataa, waa la wadaa, ma aha naagtii ninkeeda ay isku wanaagsan yihiin oo isku faraxsan yihiin oo isku qurux badan yihiin in la ammaano oo iyadoo loo sacabtumaayo oo la dhahaayo sidaas kusii socdo, ma lasoo dhahaa? Maya, lama soo dhaho. Saasaa waxaa ku ogaanaysaa Soomaalida badankeed inay halkaas ka wada jiran yihiin, inay yihiin dad xun. Ha muuqaalkan hadafka aan usoo qaatay maanta, midda ugu horeysa waxay ahayd inaan reerkan idhaaho hambalyo. Marka labaadna aan ilmaha ugu duceeyo, idhaaho Ilaahay baaryaal ha idinka dhigo, ha idin barakeeyo. Marka saddexaadna aan iyaga dardaarmiyo, aan idhaaho sirtiina awal inaad ka qaqarin jirteen qeyb qeyb iyo ilmaha iyo waxaasoo dhan waa ka qarinayseen, waxa aad soo dhigaysiinoo qeybta ka mid a macnaha uuraan leeyahayna cashir inay idiin noqoto aad ka barataan. Mar kasto balaayada linigu shido waxay dhalataa markii aad soo sheegtaan oo tiraahiin uuraan leeyahay. Taasna waxaa malaynaa inaad cashir xoogan ka qaadan doontaan. Saddexdaas reerkaasaa ugu talagalay. Afar, midda afaraadna waxay tahay in aan daaha ka fiiqo oon daaha ka leexiyo dadka baraha bulshada kaamirada aad ka arkaysaan inay wada ahayn dad sax ah ee fake ay wada yihiin, oo balaayada iyo dhibaatada markay dhacdo keliya ay dadka soo qaataan, caay markay jirto iyo dagaal ay dadka soo qaataan. Maalin dhaweed gabadhaan dadkii dhibaateynayeyna dumar Soomaaliyeed ay ahaayeen. Macnaha nin hal iyo laba oo markaas isaga ataag ku raadsanayay iyo wax kaleento oo toos wax kasta waan la socday, waa ka warqab. Macnaha ninkaan niman kaleento heesto oo dhahaya Kamaal Cabdulay saaxiib uu leeyahay, ninkaan naagtaan wuu garaaca, ninkaan naagtaan wuu dilaa, niman dhahaya anaa daawaday oo arkay oo dhahaya kaasne gabadha wuu dili jiray, kanne gabadhaan wuu dilaa, sidii inay guri kula nool yihiin. Intaasoo dhan marka maxaa dhalinayso? Labada qof inay isjecel yihiin, labada qof inay isku duuban yihiin. Haddii gabadha aysan balanbalaynin oo intay baraha bulshada soo joogsato aysan oynaynin, lama soo qaadanayo. Haddaysan dhehaynin lacag halii abuuriyo, lama wadwadaayo.
Haddii xumaanteeda iyo muxuu ahay ilmo kalo, bal ilmo ay soo dhashaa waxaa looga dhigay inay ceebta. Waraysi ay ka qaaday Amiiro iyo arrintaas uu ka dhashay tii dambe, waraysigaa laga qaaday, ilmo kale oo Muscab ahayn ma leedahay? Bow, TikTok oo dhan waxay noqotay naago. Waxaan arkay, subxaan Allah, marka qaarkeed YouTube-ka la keenaayo muuqaalka inta uu soconayo 48 saacadood TikToka dad fadhiyaa jiraa layidhi. Hool ma lahan miya? Ilmo ma lahan miya? Shaqo ma lahan miya? Mustaqbala ma lahan miya? Alla ka cabsi ma jira miya? Salaad laguma yeesho miya? Waan fahmi waay. Dadkaasna xoogaa inay Ilaahay ka cabsadaan, ayagana aan idhaaho isku duubnidiina intaan iyo inta in kasii fiican inaad samaysaan. Naa kastoo ninkeeda ku duuban, iyada waa midda ka dhex muuqanayso bulshada. Dadka xun ahna dadka ay ugu necab yihiin waa gabadhaas. Iyada kaliya kama wado, macnaha gabadh kastoo ninkeeda ku duuban waa la necab yahay. Waxaa lagu necab yahay waxay tahay sida macnaha gurigaaga aan walfino, saas uga dhex shaqaysano, sirtaadii iyo arrimahaadii oo dhan aan walfino. Haddii ay noo suurtageli weyso, ogolaan weysid, waxaan ceeb lahaynaa ceeb kaaga dhigaynaa oo ah ilmay hore usoo dhashay, ilmay hore usoo dhashay. Yaa gabadhaan ceeb looga dhigay? Yaa gabadhaan dagaal xoogan loogu qaaday? Yaa waxaa looga dhigay in macnaha ayaga ay u canaanan karaan ilmaheeda camal oo ul inay u qaataan ay u garaaci karaan? Naya, naya, ilmahaadi caawnaaya, naya, ilmahaadi meel kuma sheegtid, naya, ninka maxaa kaaga galay? Qof weyn waaye, ilmaheeda ayadaa kaa og, ayadaa danteeda iyo mustaqbalkeeda iyo wixii ay samaysatay og. Marka dumarka Soomaaliyeed cadow kale oo loo raadinayo ma jirto. Iyagaa cadow isku ah, ayagaa muxuu ahay isdabargooyo, ayagaa isdhibaateeyo. Dadkii baraha bulshadana saas waxa waaye. Waxaa ku ogaanaysiin haddii maanta gabadhan wax kaleento eeda laga soo gudbiyey ay ahaan laheyd in loo soo buuxsami lahaa oo uu dilqi lahaa YouTube-ka oo dhan oo guurigeedii waxaa naga tagtay. Macnaha qofkii in hambalyadii iyo farxaddii iyo wax walbo lala wadaago ee keliya loo soo fadhiisto markii la caynayo ama la xumeynayo ama muxuu ahaay lagu mashquulsan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dhaqdhaqid aad u badan ayaa loo baahan yahay. Qalbiga Soomaaliyeed aad u qalalay. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati ow ashaddu qaswa. Dhagxaanaa la noqday, dhagxaanaa la noqday. Inta xumaha la iska dhaafo, macnaha xumaanta la iskugu soo tubaraacaya la iska dhaafo. Hal qof markaa kasoo hadashid, 200 oo qofood oo meel ay ku jihaysan yihiin aadan garanaynin waa kuwaana. Maanta oo kaleo hambalyada la diraayo, maxaa idin diid? Ma imaatiin oo qofka u hambaliyeysiin? Waa qof baraha bulshada idinkula jiro, waa qof caan oo aad garanaysiin, waa qof muxuu ahaay shalay in la dhibaateynayo, lagu goobanayo, aa ka warqabteen oo TikTok sida maanta loogu rifaayo. Waa qof soo dhigay oo ku yiri waa la iqalay, muxuu ahaay intii aan uurka lahay oo dhan dhibaatada la ii geystay, waxaan moodaya dadkan inay igu dhex nool yihiin oo i waaleen, ilaa dhaktarkii aan la wadaagon idhaaho muxuu ahaay dhibkaas iyo stresskaas ay haysto. Hooyo uur la waa haddii inay ilmahaas caloosha dhexdeeda muxuu ahay borboleen uu kusoo boodo, dhikab kusoo boodo, sokor kusoo boodo, xanuuno fara badan ay kusoo boodaan, maxaa la dhihi lahaa? Ma lagu farxi lahay markaas? Ma la sacabtumi lahaa? Ma la soo wada qaadan lahaa? Waxa loo aruuri maa la dhihi lahaa? Marka Soomaali waxaa ogaatiin nuucan haddii la iska bedeli waayo, wallahi inay wax fiican ahayn. Marka waxaan rajaynaa insha Allah in cashir lagu qaadan doono arrimahan iyo arrimo kasii badan oo macnaha qarsan oo dahaaran oo aan lasoo bandhigin. Ani marka waxaa igu imaanaysiin wax kastoo xaqiiqa ah oo run ah ee aan arko inaan daaha ka qaado. Dadkii waddanka la deganaa way u tatageen, laakiin dadka kaamirada mar kastana soo qaata, dadka markii wax laga soo sheego, wuu degdeg, dhibaatadaas soo dhacday, kanoo dhacday, haye dhibaato ma dhicine, farxadaa dhacdee, degdeg farxad dhacday, maxaa soo qoran weyseen, aa u imaan weyseen? Fek aa wada tihiin. Anaa idin wada fiiqaayo dhammaantiin, banaanka idin soo wada dhigaayo insha Allah. Idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashida. Hadalkooda marab inaan soo dhadhex dhigo, hadallo aad u murug badanay ahaayeen oo macnaha qof kastoo damiir loo danqanayo. Anigana horaan buu ula socday in macnaha dhibaatadaasoo dhan ay ku socotay, laakiin Ilaahaygii ka guuleysiiyey ya alxamdulilah. Waxayse ku guuleysteen dad isku duuban inay yihiin. Naag kastoo marka iyo ninkeeda isku duuban, horumarkan halkaasuu ku jiraa in macnaha dhinacaas laga wada raadiyo. Intaan kale macnaha TikToka buuxdee habeen iyo maalin ku fikiraysa inay guryaha dadow kala geeyaan oo macnaha qof walbo dumara inuu ooyo uu rafaad iyo balanbal ku noolaado rabane, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada idinkane, wax wanaagsan ma aha. Adigana hadhow ma helaysid waxaas qofkaan u haysta haddii 24 saac xumaanta qof kaleenta le aad raadinaysid. Shu-uunaha islaameedna halaga dhex baxo. Ha shu-uunta islaameed gabadhan inta ay kula wadaagtay ka hadal, Baraha bulshada public waa qofka asaa isa soo dhigay, okay? Laakiin ilmo inay iyada laheed iyo walxaa la soo ogaaday, waxaaba cay noqotay in la yidhaaho walaalaheedaan soo ogaaday, ilmaheedaan soo ogaaday, kanaan soo ogaaday. Ma qof iska socdaa jir oo walaal ula dhalan? Qof kasta walaalaa la dhashay. Qofkii hataa hooyihiis aabihiis aysan dhalin, ilma adeer iyo ilma abti ilma eeduu haysta. Cid dhulka kasoo baxda maa jirto? Waa maya. Qofaa halkaan iska qabanaysiin, walaalaheedaan soo ogaaday, waalidkeedaan soo ogaaday, ilmaheeda kalaan soo ogaaday, ninka dumaashiyaalkiisaan soo ogaaday, kanaan soo ogaaday. War hadalka barta, hooya, hadalka barta. Barnaamijkan waxaan idinka bilaabay channelka Aaramow. Insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa idin salaama. Waxaa idin leeyahay, qof kastow qalbiga banayso si hadhow aad u noqotid wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Qof qalbigiisa oo xiqdi iyo xumaan ay ka buuxdo janno ma helaayo. Maxay kugu taalaa maanta dhan inaad daashid oo isdaalisid, hadhowna aad aakhiradaada ku ciyaaraysid? Waa idin salaamay. Waxay ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.